Walba kaal, acuudu bil, walba kaal, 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 war kaal, kaale walaalo, maxaa kugu dhacay? Meesha iska soo gela, iska baxa miya? Maxaa kugu dhacay?
Waxaan ku dhahay qandho, qandho jarays aa igu jiro, biyo qabow aan soo shubaa, waa soo noqonaa.
Kaal, kaal, kaalay. Gurigaan iska soo galeen, iska baxay. Xataa markaa baxaysa, "Abbaa macaan, waa baxay, I love you," mii dhehaysid. Markaa soo galaysa, "Xabiibi, see tahay?" mii dhehaysid. Waa soo gela, waa carare, waa soo gela, waa carare. Kuma begin aniga.
Caliimo.
Ha.
Ilaa ifaa isdaba taagnayn.
Maya.
Jaceylka hadda bilaabanaya muxuu yahay? Intaas soo socon, ifaa soo marna, magacyada soo marna, musqusha ma geli karaa adoo?
Walaalo, isbedel weyn baa kaa muuqday. Soo fariisan kule musqushaada ma.
Musqushaan galaa, waxyar ii
Musqul ma jirta, kaalay, soo fariiso.
Musqusha ma igu kontroole?
Maxaa musqusha? Musqusha maxay tahay? War soo fariiso wariyaa.
Musqushaan galaa, abbaa.
Waa niyo man soo fariisanaya. Haa maya, uma begin ninkaan aniga ayaamahan. Yaa badana, yaa badan, waxaa nagu dhicina. Soo fariiso. Yaa ayaamahan kuma begin aniga. Xitaa caloolahan waxa ku xanuunaya. Maxaa soo cuntay? Fariiso walaalow. Yaa baa leedahay. Acuudu billaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Fariiso bal ama meesha kusii daayaan.
Walaalay, maxay tahay micnadaanayto iyo isbedelkan? Dhidida iga socda, ma ujeedido? Musqusha ma geli karaa, ma soo noqon karaa?
Qof 10 sano kaa weyn dhibkaanuu leeyahay. Asagaa duqa, anuu duq ii maleeyaa.
Waagaa baadiyaha joogto, ariga la joogto, aan kusoo doonanayay, baadiyaha ku dhalatay, aniga da'diisa ku ogaata adiga.
War baadiyaha ii dambe corona kaa
Iyo macalin kaartanaashtaa iyo
Saaxib, baadiyaha ii dambe corona kaa baaraya.
Daktar ma isku bedeshaa baaye?
Masha waa la il baxay. Idhiib sankaaga.
Wallahi hala gelin sankeyga waxaas isug balaba maxaa ku dhacay?
War Caadi waa kan dhanan jubkaa siinaa keen.
Sensitive aan qabaa baayo, samboor iyo maskax.
Walaal, aan kaa baara, ana corona ma rabnay. Habeenkii waa neefsataa, ogta inaad igu neefsatid. Keena kaa baara.
Abaa, iga daa walaalay. May, wallahi hala gelinayn sankeygaas maalinta adiga.
Waay, maxaa dhacay?
Waxaan dharka badan waa sankeyga la geliyaa.
Waay, inta candhuuf iigu tuf marka. Ina igu daa.
Cagaarshooba iga baaraysa mas waxaa iga baaraysaa?
Corona kaa baaraya, ku tuf inta candhuufta.
Candhuuf la tufaa, tiibishaa la iska baara, ma tiibishaa iga baaraysaa adiga?
Ninku waa murug badan yahay. Hayla murmiyaa, hayla murmi, waa itaqaanayaan xanaaqin. Ku tuf halka candhuufta, ku tuf candhuuf halka, ku tuf candhuufta. Sheegada inaan kugu iftaarta. Ku tuf ku tuf candhuufta.
Xaliimo, Waay adduunka iga cariiri iga dhigtaa? Ma dadka cagaarshooga qaba iyo dadka tiibishada qaba candhuuf laga qaadaa?
Maya, koronihii inaan sanka kaa geliyo waa diiday oo kaa baara.
Hay hay.
Ku tuf candhuufta.
Yo saan maxay tahay? Maxaa, laa ilaaha ila Allah. TCC tinta maxaan kaa dhahay?
Iga dabool koronahaaga, halkaa iga dhig.
Sala Allahu calayhi wasalam. Isii baaba warqadda lagu tartar ma ku dhex jirto miyaa?
Caawa meesha, caawana waxaad yeelaysaa, goonaad u seexanaysaa, saaxiib.
Ilaahay walaah lagu
Goonaad u seexanaysaa, ilama seexanaysa.
Haye.
Ana koroono ma rabo, amir deg deg ma rabo walaal. Haddii koroono lagaa waayo, tii kugu dhacda waad arki doontaa.
Walaalay, isii horta waxaan candhuufa.
Ilamana seexanaysa caawa wixii ka dambeeya. Tiish iyo balaayo noo diraa uu doonan karo.
Maxmed.
Ha saaxib.
Inaad See tahay?
Hada. Alxamdulilah.
Arrin baan ku weyday.
Hay.
Horta inaan arrin kugu bilaabin.
Ha.
Seeta, iska warran caafimaadkaaga?
Wanu alxamdulilah.
Haye.
Bashbashi barwaaqo.
Xaalkaaga?
Waa la fiican yahay, brother.
Nimcada
Haddii caafimaad la qabo, wax la sheegtay adduun.
Waa la qabsatay.
Maxaan la qabsaday?
Aan nolosha Maraykanka.
Oo meeshaan ka imid nolol ma jirin miyaa macnaha?
Maya, dib nolol kala duwan soo maaha.
Haddii meel la nool yahay oo la dhaqmayo, la seexdo, la soo kaco, la shaqaysto, la ordaya ka soo mogi.
Ha.
Maxaan la qabsanayay marka?
Wax yar way kala duwan, laakiin naga daa shan shaqadii iga warranaad, shaqada see?
Ninoo shaqada waa iska fiican tahay.
Haye.
Laakiin qof aan loo shaqayn jirin haddaad u shaqayso, shaqo dhan baad nacaysaa.
Maxaa dhacay?
Ninoo odaygu aad buu u xun yahay, qof waxaa weeye aan fahmi waayo.
Odaygii?
Odayga.
Haye.
Qof loo shaqayn kara maa, saaxib.
Ku dhibay?
Aad buu ii dhibay, brother.
Ama iskaga sheegtid, maad la hadashay?
Te miyuu maqlayaaba, saaxib? Wax u fahmaya ma jirto in adeero. Wax walbaa u sheegay, fahmaysaa? Addoonsi caadi wadaa kowdhe, laakiin ninoo nin ka deeq ahaa baa geey, soo mogid meesha.
Horta deeq Deeq oo geyso waa shaqada.
Shaqada. Deeq baa geey, deeqna.
Deeq darajo.
Haa. Waana ogta deeq darajo, soo maa?
Deeq darajo maxaa dhacay?
Haa.
Maxaan ku
Nin iska dhib badan weeye dee, ma duceysna.
Deeq darajo?
Haa.
Waar walaal Maxamed, deeq ninaan dhibaato ku ogaa ma aha, ma dhib badno deeq.
Anigu anaa hadda fikirkaaga miyaan ku weydiiyey? Dhib iyo dheef waxaa ku ogey deeq miyaan kaa waraysta anigu hadda? Ma deeq iga sheekay baan ku yidhi.
Dee meel, laakiin maxaa habaaray?
De adigu niyo ka soconayo, adigu holaan lagu dirsoo dhex dabaalan jirtay.
Waayahay.
Ha.
Arrinta intaad naga dayso.
Ha.
Hawl muhiimaan kugu yimid.
Haye.
Waxaa jira yar qaraabadeen oo ilma adeer aan nahay.
Maxaa ku dhacay?
Oday adeerkiina uu dhalay. Marka yarkiiba magaalada ku cusub, magaalada ku cusub markii magaalada soo galay.
Waa magaalo kale u yimid miya?
Mayana.
He.
War yarku Maraykanka dhan buu ku cusub yahay, uu soo booday, soo tahriibay.
Xaguu kasoo booday?
Derbiga dee, kii Mexico.
Hadduu kasoo boodayna, isagoo kasoo booday?
Haa.
Hay, hadduu soo booday, maxaa ku xiran, maxaa cusub?
Dee wuxuu u baahan yahay, maadaama aan inagu qaraabadiisa nahay, wuxuu u baahan yahay markaa inaan garab istaagno oo soo dejino halkan ilaa intuu nolosha la qabsanayo, dee magaaladiisa galayo.
Ha. Ha. Intuu soo degayaa?
Haa, intuu kula soo degaya.
Saaxiib, aan wax ku weydiiyo, adigu ma hay'adaha qarankaa u shaqaysaa?
War maya, keenuu soo tahriibay, tahriibka maxaa ka qaldan?
Adigu ma tolkaa ku soo dirsaday hay'ad dhisan oo tolka uu fangareeyo oo Manasooro u fadhiya miyaad?
Mayane, wiilku taakul u baahan yahay, uu soo tahriibay. What's wrong with tahriib? Adigu baad soo tahriibin.
Ma qof derbi ka soo booday ahartana gurigan igu dhex keento?
Maxaa derbi ka boodka maxaa ka qaldan? Adigu maad ka soo booday?
Ya.
Adigu maad derbi ka soo booday?
Markaan kasoo booday ma arkaysa adigu?
May.
Ma sawir baa igu dhacay? Ma Facebook bay soo dhigeen?
Hell no.
Ma Snapchat baa igu dhacay?
Ha sheegin.
Marka niyo waad si baan saaxiibka ku fahmi la'ahay, wallahi waan ku fahmi la'ahay. Waxaan kugu fahmi la'ahay waxay tahay derbi unbaad maqasheen meel soo maraad ogta ya.
Saad ku soo gashay waaye haddana derbi ku soo booday? Ma diyaarad la diyaarad ma marka baad ku soo gashay waaye?
Adigu maxaa kaa gala saan kusoo galay? Ma Homeland Security baad?
No.
Ma xuduudaada ilaalisaa?
Bas inaga daawahay.
Nin waa khaldan tahay. Meel dhowtana gaarigu waa ku maqlay baraada habarta ku soo wacday, waxaad leedahay derbigaa laga soo booday. Adiga yaa holaha kugu dirsaday? Anigu warqadaha waalida jawaabka idinku jirna ma ka hadalnaa?
Min xaqiiqada ahayn dee min.
Maya, xaqiiqa hadii laga hadla, anigu waalidiina mayaan ka hadalnaa?
Maya.
Kaniiniyada 24 hours la qaysaan miyaan ka hadalnaa?
Stresskayga maya, wallahi kama sheegaysan.
Kama sheekeyna saaxiib.
Sheegin, sheegin.
Dalkan waa lagu soo kala horreeyey, dan baa idin keentay. Anagana dan baana keentay, ana xushmayna saaxiib.
Okay, waaya haddaba inanka niyo Waaya.
dadkan. Inanka maxaa?
Xanaaqan.
Inanka.
Inanka laakiin arrintiisa kaaga warramaya. Inanka in adeer inaan kula soo socodsiiyo xaaladiisa oo kuu soo sheego unbaad istaahishaa mooyaane go'aankeeda dee adu malihid in adeer inanka waa keenay go'aankaas aniga askar marka waa.
Go'aanaa gaadhay. Marka haddaabad go'aanka gaadhay, maxaad iiga sheegaysaa marka?
Wadda waa keenay.
Dakaan daaradoo keena daartan.
Magaa doonaysaa in la eriyo qaraabada? Xaggee ka galaynaa? Family xaggee ka tegin?
Waxaa niyaho ummad waalin baa ulimaado. Anuu derbiga ka soo booday iyo anuu derbiga kasoo booday gurigan daris kuwa kaa keeno, wallaahi billah xuduudda Mexico way kaanay gurigan, wallaahi billaah ugu heshiin maayo saaxiib. Waa meel ka raadsadaa meeshaan miya.
Shabalaale saaxib, iuna see tahay?
Fiican wallah, alxamdulilah, laamiyaa goynaya iwar.
Wallahi waa kuu fiicananiyo, alxamdulilah. Warniyo warmaysa saacow.
Haye.
Warniyo Maraykanka saa u imaaday ilaa hadda cariidiyaan dareemoyaa.
Haye.
Mid xunoo meyda oo aniga walaalkay oo bidaar leh oo wuxuusan ahayn iska dhigaa brad, abuse caadi. Hadda wuxuuba keenaa mataqaanaa inuu dhaho macnaha miiska titir, jikada, maaragtay alaabta cuntada lagu cuno dhaq. Yaab aniga saaxiibow, maalinood kulaa koofida ii feeray bidaar weli koofi la feeray xag barta brother.
Weligii ma arkin.
Hadduu soo galay.
Haye.
Hadee 24 saac saas maa telefoon ugu jira?
Taleefonkan maxaa usoo gata aniga? Inaan ku hadlo soo maaha? Okay, haddii aanan taleefon ku hadlayn, taleefon la'aanaa ma soconaa rastow.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Ay.
Maanta inaa shaqayso soo mehan? Makhaayaddan ku geeyey awo oon nin saaxiibkii intaan kuu bariyey shaqo lagaa siiyey oo lacag fiican lagu siinaa weliba ood biilka carruurtaada ku dirayso.
Shaqada aad igeeday sooma ahayn cashier?
Meel shii lagu geeyey makhaayad weeyaan. Makhaayadda meesha ka bannaanba maalin walba waa inaad caawiso weeyaan.
Aniga shaqada marka aad geeday heshiiska wuxuu ahay inaan lacagta qaado cashier, laakiin nimanka maqaayadda iskale weliba ninka aa ii geedo adiga aa saaxiibaha tihiin, alaab dhaq, maqaayadda dhulka dhaq, macnaha aniga kaara dameer ma ah brother.
Dameer ma tihid. Waxaa Maraykan waa lagu shaqaystaa, brother. Ani markaan Maraykan imaada hilib baan qali jiray, brother. Lo aan qali jiray oo seynta ka goyn jiray.
Waa dabaalnimo kuu geeday.
Dabaalnimo ima geenina, waa ada waxaad reerka dhan kusoo biili jiray weeyaan intaas sano.
Brother, ma maqlaysaa? Aniga nin weyn ahay, alaab ma dhaqi karo.
This is America, brother.
Dhaqanna uma lihin.
Alaaba dhaqaysaa maahane, dad baa dad waaweyn oo waayeelka, dadka waayeelada dabada ka dhaqa, brother, oo xaar ka dhaqa.
Ma dhaqda?
Iyo saxarada.
Soo ma dhaqdo?
No, waa la soo maray, dad baa jira sameeya already. It's not funny.
No, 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 bro.
It's not funny.
Waa shaqo weeyaan. You have to inaad shaqaysatid. Haddaad shaqaysanin, maxaa inta ka qabanaysaa?
Aniga oo kula hadla, saaxiibow.
Africa lagugu biili jiray, hadda intan kugu biila.
Aniga biil kuma dhihin, brother. Aniga anaa shaqo fiican qabsanayo, waddankan aan fahmo. Aniga maqaayad alaabka dhaqi maayo.
Maqaayadda berri waa ku noqonaysaa. Haddaad ku noqonayn, anaada noo kala dhamaad, saaxib.
Inta aan ku laaban lahaa shaqadaas bahdilka ah ee alaabta la dhaqaayo, gurigaaga waa kaaga tagaa, brother. Gurigaan aad aniga maalinba igu gumaysanayso.
Animaa ku gumayso?
Waa kaaga tagaa.
War animaa ku gumayso?
Maqaayadaa ka shaqaynaya.
Soo fadhiis waraa, edab malide.
Nin weyn dabadiisaa dhaqee.
Animaa ku gumayso?
No bro, ciao saaxiib.
Macalin, maxaa waa dharkani borsada?
Su-aalaa ogta jawaabteed ma i weydiinay.
Urku baala ma noqon karo, waxa urkaaga ku jirana ma ogaan kare. Maxaa jiro?
Aniga waa baxayaa, hore kuugu dhexe. Fiisahayga wax walbana way iisoo baxeen.
Qalbi buufis yar inuu ku haayaa u malaynaya. Heer boorso iyo dhar aa qaadatay maa maraysaa?
Horta ani markaa kula hadlaya hadalkayga ma u fiirsatid miyaa?
Qiyaas maanta halkee ku wadaa?
Adaa laga rabaa jawaabteeda, ani maxaa ii weydiinay?
Soo bax macalin, meel aan rabo inaan ku geeyo.
Meesha ii wadays maxay tahay?
Guriga cusub ee rabo inaan kuu gado baa rabo inaan soo aragto.
Haddii aan ka heli waayana?
Oo huwa waa ka helay.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo kuma xirna inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayaa uu ka shaqeeyaa Banana Pay? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ugu diri kartaa adeegyada mobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso macmiil Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%. Waxaa sidoo kale lagugu adeegi doonaa qiimo jaban.
Haye, intoo socotaa ya?
Staalkii ka war.
Istaalkaaga makaa sheekeyn kariye niyo, xaguu socotaa? Kuuma bogin ayaa.
Shankaroon haweenka shub waxaan idhaahdaba.
Ciyaarta jooji calooley. Ciyaarta jooji calooley. Soo fariis, meeshaa u socota ii sheeg. Ayaamahan kuuma bogin, xaajadaada, qarowgaaga, adduunkaaga dhan waa isbedeshay. Xaguu socotaa u labisatay xilligan? Xitaa barafuunka isku buufinaysid.
Summertime la joogaa, haddaa isnuuriyana adaa ninkaada aan nuuraay, aday sharaf kuu tahay. Summeraan la joogaa, maxaa?
War 100 samaraa la joogi jiray adoo gubato halkaan tubaako gubato u agaad halkaan mari jirtay. Yaa xitaa shiirkaan hor leh ood yeelatay, maba aada shiiri jirin. Maxaa kugu dhaca? Waxaa isku buubuufinaysa isbedelka iyo labiskaan muxuu yahay?
Maalintii oo dadka la abuse maa lagu dhalaaday, abuse caadiya toodaaye nagadaa walaal.
War niya
waa soo noqonayaa, odayaalaan arkaya, qofayaan qaadanaya, anuu staalkayga dhacda eh dadka. Come on, stop it.
War Ilaahay amarkiisa.
Maxaa kugu dhacay? Nagadaa walaalay macaanay, waa kasoo daroysaaye.
Ayaamaha waa isbedeshay, wallahi waa isbedeshay. Baay xabiibi xataa ma laha odagaa inaan ka tashada waa ya.
Maama Saare miya?
Allah.
See tahay?
Dahabo. Fiican tahay. Ii waran bal.
Fiican, maasha Allah.
Goormee timi?
2 wiil ka hor.
2 wiil ka horaa timi?
Haa.
Ii waran bal, hooyo isii taleefonkeeda bal aan la hadle.
Maxaa ka rabtaa? Wadankii jiraane.
Oo yaa kula socday?
Ta keligeeya socday.
Dahabo, ma kaligaabaa socotay?
Haa.
Sahama maxaa ku timi? Fiisa maa ku timi?
May.
Hee.
Darbigaa ka soo booda, war maysid.
Ma derbiga derbi ahaa?
Haa.
Abo, derbiga derbiga ahaa.
Darbiga darbiga haa ka soo booda. Maxaa qaldan?
Saama ka tillaabsatay mise babti bab ahayd?
Babti bab aheeda ka soo booda. Darbigaas waa darbi dheer. Maxaa kaasiga darbiga ogeedan ka soo booda.
Maa iga tag, waa soo xaluulatee dahaba derbigan aan ruucan derbi kan boodi kare.
Hay, dhegeyso.
Hee.
Taas ha igu mashquulina, fiiri.
Hee hee.
Waxaan ku weydiinaa, maadaama waxay tahay horta wadanku waa iga soo horreysay.
Sax waa.
Wax badan ay iga soo horreysay.
Waa sax.
Shaqaan raadinayay. Shaqa raadis ahay, marka waxaa ugu garab geli karto maanta inaa ugu garab gashaan rabe.
Ma shaqo kula raadiyo miyaa?
Shaqa ila raadiso ha, ilaa qof kaloo meesha wadanka iga soo horeeyo aqaano oo maanta oo kasaayo aan adiga ahayn ma jiro.
Alla waa Ilaahay baaba ikaa tusa soo ma.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, odagayga maqaayad weyn leh.
Haa. Maasha Allah, hay.
Oo ay nooc dadoo dhan isku yimaadaan.
Maasha Sax.
Oo wax kasta lagu kariyaa. Cuntada see isku tihiin?
Cuntada waa isku fiicanna, waxaa isku fiicannaaba cuntada ka jirta.
Waa ogay inaa cuntada isku fiican tihiina, waaba kaa muuqataaye. Ee kariskan ka hadla, kariska cunnada la karinaayo.
Isku dhibaa kariska, waxaas waxba maaha, waa isku dhibaa. Wah.
Waa dhag waa.
Waa la baranaa. Biden ba madaxweyne inuu ku noqonayo kuma tashanayn.
Gabar way Biden baratay.
Haddartaana madaxweyne uu noqday.
Hadday u timid. Fiiri, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Karinta ma canjeerada dubi taqaanaa? Maxaad ka taqaanaa? Bal ii sheeg.
Aniga dhadhamiska isku fiicanna.
Dhadhamiska?
Haa.
Dhadhamiska anaga madax ma imaanayso meesha laga dhadhimina, anagana madax ma nihine. Waxa aad ka taqaana ii sheeg. Maxaad ka bilaabi kartaa oo yacni ood aad khibrad ugu leedahay?
Waxa kalena waa la iska baranaa.
Canjeelada waa dubi taqaanaa, wax kastaba okay waay.
Waa okay waay, haa, waa aqaanaa. Waa caadi, waa aqaanaa.
Wixii soo lasoo reeraabana isku ridana. Bal insha Allah waa la qayraya.
Maya, saas waa.
Shaqo fiican kaa waxayna guriga ku sheekaysanay.
Insha Allah.
Ma geli bal wallaahi. Alla dahaba waa.
War waxaan filin waa dhaafay wallaahi. Waraadi filimkan fiirsatay. Waa lisbaabina kii kuwii lahay waa Vikings, Vikings maxaa Tataarka. Bro, Soomaaliya ku dhegeysan jiray, Sheekh Mustafa ka dhegeysan jiray, maxaa kugu dhacday? Sheekh Mustafa ma dhegeystaa horta? Ya? Anaga mootin saaxib.
Ya?
Anaga mootin filin.
Aniga mufti maxay tahay waxaan anigu fiirsaday?
Codsi waa brother.
Ya?
Codsi waa walaalnimo. Waa kaa codsanaa bro.
Codsi safaarad baa joogta, maxaa codsi keenaa?
Midaada kale remote anaa haysta hadda, laakiin anaa igu imaatay.
Laakiin yaa hortaa daawanaya. Waxaan hoos ka soo qabsanaya waa iska
Yaa kaa soo xanaajiyey qof xanaaqsan camal oo hadlaysaa.
Ma xanaaqsan brother, laakiin fiiri.
Okay, hay bro. Hay, diyaar waa.
Maxaa waa laakiin?
Maxaa remote haystaa, remote haystaa brother. Nala kala daarid xaggee taalaa soo qaado.
Markaas ag dhigan.
Haddaa u baahan tahay maya de adaa waxa adaa ah macnaha
News miyaa roomka oo dhalooyinka lagu wada fadhiisto.
Salaadaada sax ah taydaa qalad ah miyaa marka? Bro,
Soo horta. Warniyo aniga saan kuma wada joogi karno.
Filima isku qabsanaynaa walaalka.
Qaldantaa wallah.
Makaaga kacaa hadda, makaaga tagaa meesha?
Ya?
Makaaga tagaa?
Horta soo dhawaaday. Fiiri. Soo dhawow.
Shalay ilaa haddaa soo dhow igu haysaa markii gurigaan ii keen ilaa hadda soo dhowowdaada macnaa bax miyaa?
Horta fiiri. Soo dhawow. Guriga gurigaaga maaha.
Guriga ma kaa qaldanta miyaa?
Ya?
Soo dhow guriga gurigaaga waa maqli jira, ani minimka mininkaaga waaye guriga gurigaaga maaha.
Soomaaliya isdhihi jir miyaa? Beenaha Soomaaliya ku gudan leeyahay brother.
Sax.
Saas ogow.
Laakiin waa icnaaninaysaa, ma isleedahay inay icnaaninaysaa?
Aniga waxaan kuu sheegay Gurigaaga island kuu sheegay.
Waa iga cabsiinaysaa. Gurigan bro ani waa la i keenay. Ma fahante?
Sax.
Gurigan waa la i keenay, adeerkayaa i keenay, adeerkaana waaye.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Gurigan adigana ma lihid bro. Ma fahante? Aan dharkaaga maan gashta.
Maya. Ma gashan kartid ba.
Ya, waxaa naga dhexeysa bro adeerkaygii talaagadaas waaye.
Talaagada, speaking of talaagada. Speaking of talaagada, ma fahmi horta. Speaking of talaagada waxaa xogaa kaa soo Xogaa kaa soo horreeyay.
Yes, luuqadda talaagada waaye. Waa fahmaa. Waa fahmaa.
Waxaa kaa soo horreeyay.
Ah.
Oo ku dareensiinaya ilaa hadda. Waa la socotaa maaha.
Okay.
Marka talaagadaas wixii aad gashid le, wixii aad gashitid le cunay waa aa leedahay, waa ogtahay no?
Biyaha anaa soo gada hadda laftarkiisa. Haddayba saas tahay. Mideeda kale haddee furan tahay xataa talaagada.
Waa xireen.
Anaa xiraaya miya?
Adi maa furay.
Shaqaala ahay macnaha.
Waa xirey saaxiib.
Heeley aa wadaayo markaas adiye markaas walaa.
Biyaaga jiidane ha fududaan.
Fiiri gaabina meesha fadhiya fududaan. Nin walba wuxuu keenay.
Okay, hey. Hey, brother.
Wuxuu keenay gurigaan ayaa baaba.
Okay, waa kaa yeelay.
Tuubadaa ka cabi karaa.
Dhegeyso, waa kaa ogolaaday. Wax walba waa kaa ogolaaday. Adduunka wax walba heshiisaa ka jiro. Laakiin ani waxaas dhan waxaa
Toosi gurigaan dhaqanaa lagu joogaa. Alaabtaan doraadaa la keenay.
Ani miyaa asaa dhicoy hoos u kobciysan yahay. Bro, waxaa la gumaysa walaa igu hor cunaa miyaa? Igu hor cunaa miyaa? See ku keena? See u keena?
Soo laab horta.
Braa isdeji horta.
Soo laab he. May soo laab horta. Soo laab adiga. Hadda adiga fiirinayo guriga saa u hadaysa.
Ani ma helay guriga.
Warniyo dhaqan ma liidoo ciyaar.
Brotherka iga xishoon.
Wallaahi bilaa dhaa.
Iga xishoon, waa kaa xishoon, waa kaa xishoon, iga xishoon. Waxaa ku waabin waa brother.
Anaa waabinay.
Waxaa ku niyo dagaal mar idhaafna wadankan sharciga ka yaal brotherka.
Anaa waabinay miyaa macnaha?
Wadankan sharciga ka yaal idhaaf niyo.
Sharci ma liidoo sida sharciga ka hadlaysa maxaa waa?
Anaa hagaajinay maaho.
Ma sharci ma haynaa?
Anaa hagaajinay maaho. Okay, ay.
Waa arki doontaa wallaahi.
Samee waxaa sameyn kartid.
Waa qalbi, ka waran guriga?
Aad u qurux badan yahay.
Guriga kuu dhisi doono noocan waa Afrika. Guriga kaga raaxaysan doono mataqaana saan uu egyahay. Wuxuu ka mid yahay noocyada guryaha ay dhisaan Khaliif Modern Homes. Leyla nala joogto, iyadan kusoo waday si kugu sharaxdo bal guryaha dhisaan noocay yihiin. Soo dhow, Leyla.
Mahadsanideen Axmed Kaarshi iyo Bahja si sharafta noo soo booqateen. Kusoo dhawaada kambaniga Khaliif Modern Homes. Waxaa idin haynaa guryo casriyeysan oo aada u qurux badan oo ka dhisan magaalada Nairobi, laba qol, saddex qol, afar qol ilaa qolkii shaqaalaha ay wataan aa ku dhiibeysiin muddo 4 sana. Jikada idin dhisi doona waxay noqonaysaa jika casriyeysan oo sida tan ah. Fadhiga sidaanuu noqonayaa. Dininka waa meeshaan aa miiska dininka qadada ku wada casriyeysan kartaan, ku qadeyn kartaan. Fadhiga sidaan u weyn yahay, u casriyeysan yahay. Meeshaas waxaa ku haysanaa balkoon oo aad ku quruxda badan, ku casriyey kartaan. Qolkaan arkaysaan waa qolal ka mid ah guriga naga iibsanaysaan. Qol walbana wuxuu la imaanayaa viewgaas aadka u quruxda badan arkaysaan. Qol walbana wuxuu leeyahay musqul u gaara. Kani waa qolkii master bedroomka jiifka. Alaab aad u casriyeysan ayaa idin dhigaynaa: tileska, chandelier-ka, interior designska, gypsumka, wax walba naga idin sameynayno. Waxaa kaloo ka maqnan meesha view aad u qurux badan.
Wow. Aad uu qurux badan yahay.
Qalbi, ka waran guriga?
Aad uu qurux badan yahay.
Soo maaha maan guriga waxaa dhistay shirkadda Khaliif Modern Homes. Haddaan kuu dul maro shirkaddan, 4ta sano ay guriga kuu dhisayso ribo dhan ma laha, interest dhan ma jirto. Teeda kale, guryaha Nairobi ka dhisaan waxaa ku yaalla swimming poolkii oo guriganba hoostiisa uu ku yaalla, gymkii iyo meesha carruurta lagu dheelsiiyo. Gurigan qalabka yaallo idilna waa from Turkey. Ka waran gurigan ugu dambeyn suu ku leeyahay?
Kule gurigan gabadh iska lahaa iga nasiib badan.
Anaa ka nasiib badan waayo gabadhaas anaa kuwa ka waranaya.
Maxaa ka qaldan?
Gabadha nasiibka badana sheegayso adiga ma iga guddoon guriga furaysa.
Aniga iska lahaa.
Haa macaan.
Thank you.
Sidoo kale qalbi ka badan baa u qalantaa.
Walaalay, maxay tahay miinadan ay la daba taagan tahay? Miskiinkaasa ahay.
Aboo, meenadaa sheegaysa maxaa waayna?
Abaayo, waa lagu kacsan yahay, saansaantaana ka dareemay, adaana ka dambeeyo.
See ku ogaatana ani ka dambeeya?
Wax walba waa ii sawireen. Nin weyna ahay, nin weyn. Nin weyn wadka dili lahaa wuu yaqaanaaye. Walaalay macaanay, magaalada makaaga guuraa mase afaareyga waa ka baxay? Yes or no?
Afaariga waa ka baxay because calashaan gabadh yarta ahayd oo derbiga kasoo booday oo aa kaararka emptyga usoo dhiibtay ma macnaha kusoo ogaatay.
Marka adresska iyo last nameka aragtay miya?
Of course, of course, laakiin aniga waxba ma sheegin, ma ogdo. Haddaan wax sheego gurigaaga waa qarxa, aboo macaan. Mala socotaa saas?
Walaashii, meeshaan sharciga ka jiro.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Laiskumana fogaado.
Horta sharciga aniga adigana waa ognahay. America aniga aa ugu sarreeya sharciga America yaala, waa la socotaa. Naag iyo A level number one ka ee America maxaa iga qaade?
Okay, tilaabada koowaad aan qaadaya, banaanka istaaga, afkaan furanaa.
Laa ilaaha ila Allah. Afkan furana. Advertisers fiicanaad ii bixinaysaa. Niyo ha ka daahina, go ahead. 2023 styleka ugu cusub waay. Caanaan basaas ku noqonaane. War ma ogida. Soco, soco, soco. Ha ka daahina buu macaan. Bilow hadda.
Balan waxaan kaaga qaaday dukaankaada inaan jijibsho aniga.
Jajabiye ah.
Kulli muraayadaha.
Jajabiye ah. Maxaad jijibin kartaa?
Jijibinaya.
Laa ilaaha Isku day Dadka masaakiinta dambi ka soo bad maa imaraysaani.
Waa jijibinaya. Because aniga nafteydaa jijibisay.
Waraa caadi iska dhigaan ku dheh. Kanaa kugu kawinaa adi iyo nasabadaada iyo meelaa ka timidko. Maskiinta guriga kugu jirtan waa kaa furaa mar dhow. Aa ilmo yar yar oo sakiira oo derbiyada kasoo boodo intaa kaar la siiyo laxoqo laxoqo. Aa waxaa la iska dhigaa dadkii ugu sarreysa adduunka. Shut the hell out there.
Waxaa waa yar xishoonaya, baby. I cannot believe inaa odagayga noqoto. Oh my God.
Aadaan ugu faraxsanaa inaa xaaskayga noqoto.
Anaa kaa daran inaa odagayga noqoto.
Waxaan jeclaan lahaa arooska ugu weyn adduunka inaan kugu dhigo, laakiin hadda meeraan dhiganay, marka intaasay tabarteeda noqotay.
Intaasaa iga badan oo maba jeclaba attentionka badan. Vacation u soconaa. Dhac yaa cimrana aadaynaa sanadka dambe. Dhag.
Insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Noo ducee, baby.
Ilaahay ha naga dhigo kuwii isku raago.
Aamiin.
Ilaahay ha naga dhigo kuwii noloshooda farxad ku dhammaysto.
Aamiin. Cibaado leh ku dar mataano.
Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay mataano kala siiyo.
Maasha Allah. Aamiin.
Mataano, mataano ma jeceshaha?
Haa, laba wiil. Ani waxaan rabaa laba baby oo adig ku eg ya ayuu kaar la dhalay la dhaho.
Laba wiil ama wiil iyo gabar?
Laba wiil. Gabdhaha madaxa loo hagaajinayo iska dhaaf, wiil, laba wiil aan rabaa dee.
Sax.
Ya.
Ilaahay hana siiyo.
Maasha Allah. Dadaalo waa gaaraa. So baby, marka shower iska qaadanaya waa nasanaynaa, adna TV-ga iisii daawo.
Hay quruxleeda. Iyana soo dhaqso.
Hay.
Dabeecaddeeda tijaabinaysaa wallahi.
Maraykan waa bro, ilmaha xaquuqay leeyihiin.
Oo da'da isku dhiibtaa lagu moodo miyaa macnaha?
Isku dhiibta xaala, ilmaha xaquuqay leeyihiin bro. Ha, wixii 2000 ka dambeeyey dhan waa la sharfaa waddankan.
Waa ila sheekaysan saaxiib. Kun gudub lacag fahmay ana wallah.
Okay, waa kuu yaal, waxaa rabtaa kuu yaalaa.
Ha ila sheekaysano. Hanala hadlin anaga.
Okay.
Ha ila bro, ha ila hadlino. Wallahi dabeecaddeeda tijaabinaysaa caawa dhan. Ha ila hadlin.
Okay, hay.
What is wrong with you, man? Labada xab annagu waxaa ku tahay anaga iska soo boodnay miyaa macnaha? Cidna soo boodnay.
Brother, guriga iiga bax, caadi ii dhehno.
Hadda midayna adima keenin.
Ya, may waa xoog sheeganaysa, xoogaa wadataano. Intaa waddanka iiga soo horeysa. Okay. Hal mid aan kaa codsanaa. Taasna aan kaa codsanaa, adina dana kugu jirtaa, anna dana iigu jirtaa. Ma fahmi? Wax dan kuugu jirtaa kuu sheego. Horta dhegeyso, horta ha iga hor dhicin. Brother, aniga waxaana waa la iiga daran yahay. Habeenkii markaan seexanayo hal ciladaa qabaa. Ma fahamte? Ciladaasna wax kale ma ahan. Markaan seexanayo lugaha iyo gacmaha la iga xirxiraa. Horta xarig ma xarig Horta ha ku da xarig ma helay guriga, xarig ma yaalaa?
Maxaa la xiraa? Xarig maxaa gurigaan dhigaya? Xoolo baa joogaa.
Maya, gacmaha iyo lugaha inaa iga xirtaa rabaa habeenkii. Waa aniga waa qar waa buuq badan aan sameeyaa, ma fahmi? Boodbood iyo waxaas. Marka Anaa ixiray lugaha iyo gacmaha iga xiray, adi dhib ma kugu hayso, ha ifurin, saa ii xirta ha ahaata xataa.
Maxaa yaa la xiraa?
Marka i xiraysa ha ifurin, ma fahamte?
Warniga kuma fahmin ani seen kuu xiraa adig.
Xarig caadi, okay. Adi ama ixire.
Ani waxaa
Nafteeda ama iga badbaadine. Haddaadan nafteeda iga badbaadinayn, adi taada badbaadsa marka.
Maxaa ka wadaa violence aan noqonay miyaa dagaal galay?
Dagaalaa galee maa markaas maba is ogiba ani. Suxuunta doosha iyo waxyaaba ah.
Alloora nin waa alla ii keeneene. Nin waa alla guriga igu keeneene.
Adi an codsaa kaa codsada, ixirxir. Ixirxiraa ku dhahay.
Xiraa guriga aniga lama seexanayo saaxiib.
Haa, haddaad ixirxireynin, ifurfur.
Niyo waxaa ka hadlaysaa.
Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, adee dan kuugu jirtaa ma brother. Adee dan kuugu jirtaa anaa ixirxirtid aniga naftaada iga badbaadso. Tayada waa iga badbaadin weys moo taada iga badbaadso eese ahayn ixirxir taasaa ku kala badbaadi. Haddaa ixirxirtid talaagada cuntada xataa way ku badbaadi.
Saaxiib halaan kuu sheego. Ilaa hadda aniga adig kuma hadda ku faham. Hadda ku faham.
Okay.
Walaa aqli loo tabro.
Maxaa aqli loo ah?
Saan dhan kugu qabin saaxiibo.
War caqli maaha, ixirxir maan kaa baryaaya brother, ixirxire marka.
Dhegeysanaya waxay aqli ku tahay no.
Video ku tusaa fiiri.
Hadda ma hay tusnay waxa aqli ku tahay kuu sheegaa. Horta islaam. Walaa ana hadda waa ku wataa adig. Aniga hartaa miyaa gurigan 2 mitir inaad sharciga ka diyaariso?
Daacada Daacada
Aniga hartaa ma inaad sharciga ugu qaadato. Waa la xirma hartaa hadda inaad sharciga ku qaadato.
Kuraaja kaala hadlaya.
Keygaa ku ciyaaray kaaga rabtaa inaad toosiso miyaa? Dadka markay soo boodayaan derbiga soo boodayeen warqadahoodii dacwada way wateen. Waxa ay sheegi lahaayeen dalkaan ay la soo galeen mugido.
Ani beentayda.
Laakiin anaa rabtaa inaa iga dul samayso micnaa sharciga igu qaadanaya.
Qamar Suugaani weydii.
Maxaa weydiinaya?
Wac xaaladeyda weydii, xariga adaa ogaanayo.
Waa lagu taagay miyaa macnaha?
May. Anima la ii taago. Waa la i xirxiraa bas.
Waa ku xirxiraa?
Waa i xirxiree, brother.
Mana furfuraa?
Dhul iyo cirka hadduu soo dumo oo isku imaado, ma i furaysid.
Talaa ku Talaa ku haya.
Waa i xiree le bas adiga.
Aniga xarig ma hayo saaxiib aan kugu xirxiro. Laakiin jiifka ma aragta? Qolkaa jiifane. Aniga jooriga aan dhulka dhigan lahaa xataa ma dhiganayo kowdhi qolkaas. Intaan dhacaa.
Okay.
Qolka koraan kaaga xiraa.
Nidaam waa markaas. Qorkaa qor iiga xiray caadi waa markaas.
Waa kuu fadhidaa ma?
Anaa markaas wax isgaarsiinaya, naftaada waa iga badbaadaya.
Ma dhimane?
Adi ahaan waa may May, caadi waa.
Derbiga isku garaacay maaha?
Waxaan iyo dhaawacyadan igu yaala ma jeedo miyaa? Habeen walba waa is cunaa, anaa is cuno. Magaca isku qoraa, waa soo kaca, anaa magac isku qoro.
Guriga gurigaaga waa saaxiib.
Ya.
Fridge-kana fridge-kaaga waa.
Bis walaalkay.
Wax walbaa samayn kartaa.
Bis walaalkay.
Yaa walaalkay.
Aada umahadsantay. Kan waa cuni karaa moo?
Maya, wax walbaa leedahay adiga.
Thank you.
Finjeerka xataa waa furan kartaa.
Thank you, bro.
Haddaad ii qarin, walaahi qof fiican aa ka bro.
Haye.
Qof xunaa kuu qabo walaahi, laakiin
Caadi waa, bro. May, adiga waa fiican, adiga waa iska feeri weyn tahay maahan, waa iska qalbi fiican tahay.
Soo ma? Saaxiib, walaahi billahi haddaa ii qarin, adaa cunaay miyaa waa isku kartaa.
Haa, waa is cunaa brotherkayga. Xajiin maaha. Waxbaa qabaa.
Laakiin qofka isfahantaan oo dabeecad fiican ku tusay walaalnimo, wuu kaa amaan helaa maha?
Haa.
Bis saaxiib.
Ayeeyadii wax iiga dhimatay, duulal iyo waxaas waa adkasay maa, mingis iyo waxaas.
Haa.
Ayeeyaa iiga dhimatay no. Hadda qofaa ii soo socoto, brother.
Intay soo aaday?
Haa, shaaxeena jeceshahay. Oo bigees ah.
Yaa karaa marka?
Ma adaa noogu tuuraa?
Anaa ku tuuraa, runtaa waa.
Haa, shaaxaas Aa noogu tuuray, Hal saac iyo 2 saac Iga maqanaan.
Anaa ku tuuraa. Saa ugu fiican ahay. Heel saa uga dhigaa heel. Heel ugu daraa maaha.
Haa, shaax adi kharfiyeel iyo wixiisa leh.
Caanaha ku dhex karaa.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kambaniga Khalif Modern Homes. Waa anigoo Leyla. Maanta waxaa idin wadaa arrin aad u farxad badan aad dhammaantiin ka faa'iidaysan kartaan. Kabaran hadduu ku iibsato guri muddo 4 sano adoo bil walba dhiibaya lacag $1000 oo keliya. Guryahaas waxay ku yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Parklands, First Avenue. Waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol oo DSQ-giisa wataa. Waxaana ku dhiibaysaa muddo 4 sana. Wixii faahfaahin dheera waxaa nagala soo xiriiri kartiin nambarka ah 01110238000. Soo dhawaada dhammaantiin.